Laakiin Daayira, hooyadaa kuu keena kowdhe, yaana lagu jaajaaso qof xanuunsanaysa waay. Saaxiib macan, waa kuu keenayaa.
Maya, Annaga naga qalay, asxaabta kale gal, asxaabta kale ku caawinaysa.
Adiga dhaha.
Aye.
Saa-idaa loo haayaa, saaxiib macan. Aniga waa yaabanaha ku dhaha, qof garab isiinaysa ma lahan. Marka Daahir Calasow hadduu imaqlayo, saaxiib macan, waxaa rabaa inuu garab isiin, fahantay? Ani le hooyadii ku dhaha, wiilii gabar ma fahantay? Qof kaloo garab siinaysa ma lahan. Kuwii ila dhashteena aabbahay wax dhalay u badan yihiin, ma fahantay? Ilaa hadda way aadaaraysaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ay ku jirtaa, ma fahantay? Qof garab isiinaysa male, saaxiibow. Marka Daahir Calasow iyo asxaabtiisa dhammaantiin waxaa rabaa inaa iigu soo duceysaan. Midda kale, dhakhtar xataa hali ii geeyo, codsi waa intaasaa idinka codsanaa.
Mana maqlaysaa?
Xagee joogtaa marka? Xamar baa joogtaa?
Haa.
Rabsha u tahay deenada dad horta rabsha fiiri, waa inay ogaataa xilligan dhindaansi soo dhowow, laakiin xilligan xilliga maxkamadda ma ahan. Dee wax galabtoo kale inaad timaadid ay noqonaysaa. Meeshan waa mawlac oo hooyo horta Allah ku
Abo maxkamad iyo hadda maba taagno, hooya tacbaaniga ahaa ku dhahay Daahir Calasow.
hooyo waa Quraan gabadha faatixada u mara, ilmaha riyaalow Soomaaliya, gabadha faatixada u mara.
Abo xanuuna hooyaday ku dhegan, ifahmano.
Horta faatixada u marno. Horta faatixada horta marka hore aan u marno inuu Ilaahay caafiyo maamada.
Marka lacag aragtaa miya macnaha?
Yaa?
Ma lacag aragta mise faatixada adugu?
Faataxana waa rabaa, saaxiib, ee dhakhtarna inaa liila geeyaa rabaa.
Dhindaansi horta adiga 10 jeer TikTok lagaa caawiyey oo milyan milyan lagugu dhuftay. Waxaaguna ma aha inay iska soo noqnoqdaan. Laakiin haddii Ilaahay idmo, dee ninkii hadda meesha waa maqan, waxa laguu soo qabtay waa iskaga sheekaysanayne.
Yaa malyan igu dhuftay? Yaa malyan igu dhuftay, walaal? Aa, su-aasha iga jawaab.
Qofka horta lagugu cimaado oo qofka Qaalid Mulo ma lagugu cimaamada?
Yaa? Ma ilii malii cimaamada, saaxiib.
Marka
Malyana liiguma dhufanin. Daahir Calasow waa wax yar isiiyey oo asxaabtii iiga aruuriyey, ma fahantay? Malyanna ma aheen, ma fahantay? Wax yaray ahayd. Wiilkaygana wuu iga xanuunsanaay, hooyana markaas way iga xanuunsanayd, laakiin hadda waaba daran tahay, saaxiib.
dhufan Dhufan kahor wax walba ayagoo duban naga hayne.
Mii fahantay? Yaa?
Haye, bal insha Allah aduu hadhow soo noqo maxkamadda markii la furo hadhow.
Daahir Calisow aawaas, Daahir Calasow waa rabaaye.
Wuu maqan yahay qolka annaga furnay oo noo furan yahay walaal, asaga ma joogo.
Daasa waa lagu caawiyey, runtiisu waaye. Milyan anaa habeenka dhiiga qosli adoo cimaamad ku wacay, milyan kugu dhifanay.
Cimaamadkaas mar hore sanad iyo waxaa kasoo wareegatay.
Kadib anaa ii timid waa ku siinay. Kadib haddana waa timid, waa ku siinay. Kadib Qaalid Mula oo tagtay, waa lagu siiyey. Waxba nooguma kaa harin, waa lagu habeeyey.
Hadda hooyaday ayaa tacbaane.
Markii ugu dambeeyey inaad dukaan furtaan ku heshiin, lacag dukaankana waa ku dhamaystiray.
Garab ma isiinaysid. Yaa?
Markii ugu dambeysay dukaan inaad furataan ku heshiinay.
Dukaan iima furin, maxaa adimaa dukaan ii fur, waa og tahay.
Ani maa intaa sheegtay oo ugu filan tahay, dib dib u soo laabmay.
Assalaamu calaykum, salaam.
Hadda fiiri, hooyaday dhakhtaray u baahan tahay, saaxiib, dhegeyso. Hadda hooyaday dhakhtaray u baahan tahay, dhakhtar miila gey kartiin xataa?
Waxaas caddaynteeda keen, caddayn ma haysid, af cidlaha wadaa.
Hooyadayaa kugu geynaa, hooyadayaa kutusaa, wejigeedaa kutusaa.
Caddaynta keen, caddayn soo dhig meeshaada.
Bismillah, inay xanuunsan tahay anaa ku tusaayo, anaa ku keenayabo.
Hooyada xanuunsan tahay caddaynteeda keen, soo geli meeshaada.
Waa soo gelinahay.
Mise ama milaha sii kartaa.
Waa kula hadal siina, haddaa u tagaa farmashigaana daawo ugu soo doon, abo, waa lagu dhegan yahay wallah.
Nin Cabdullaahi Duufla, odayga Mudulood, Cabdullaahi Duufla, Cabdullaahi Duufla, arrintan ma soo kufoon gareeyo.
Haye, Haddii tirahdo hooyo waa xanuunsanaya, in dhakhtar liigiya u baahan laysoo baaro, okay, waa hadlaynaa markaas, diyaar waay.
Okay, ballan waa hay. Daawo hadda meeshaan uu gadooya, farmashiga uu gadaa.
Haye.
Daawo baaha lagu dhigaa, beerkaa loogu dhegan yahay. Marka hadda markaa u taga waa kugu geynaabo.
Haye waay, salaam calaykum.
Haye abo, haye.
Intaas lay kaa rab inaa ogaado. Hadda waxay dhehaysa markaan ku dhegeysanaya hooyo aa i dhehaysaa hooyaday miirka malaha i dhehaysaa. Haddana jaawa qof ila hadli karta waay. Hadalkaas isma keenayo. Intaas lay kaa baara.
Ma wallahi daraxayso gabadhan TikTok waxay ka fahantay dee si caadi oo shaqo tag ah meeshan waxba ma
War Daahir, war waa salaamay akhyaarta dhawaas.
Waxay dhehaysa markaan dhegeysanayay Maamadu waxay dhahaysaa way dhimanaysaa hooyo sakaraad waay.
Soo dhawow.
Haddana ilaha siyaa dhaawaa haysi qof kula hadli kara marka kaalmo u baahna.
Waxaa kula dhiig iyo matagaysa. Cabdiriilo, adigu waxa maxaa nooga qabanaysa ummaddan meesha fadhida?
Walaal Agshay ma joogaa? Walaal Agshay.
Maxkamaddu waxay go'aaminaysaa Yaasmin Caraale
Haa.
Walaal Agshay, Aad iyo aad caadi iga dhiman.
Aad iyo aad. Wallah kula socda. Sheekh saaxib, waa kula socda, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaalshay, aad baan ku salaamaya adiga iyo maxkamadda iyo akhyaarta dhammaantiin.
Sharaf iyo karaama. Cabaara salaanta dhiibto laga qaaday mafad.
Haa, marka alaabtii maslax baa igu samaysay, Daahirow. Aad iyo aad baa inaa isbaad raaciyaa ii dhimanay keliya.
Inaa qaraarka bisa ku dhid aad iyo aad.
War mashaaqoosaa hadlaya. War shaaqoos waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday Daahir, aad baan ku salaamayaa.
Adiga xilli dadka aad salaamaysiina qaldan, xilli oo bida lagu kaxasta dadka salaamaysiin oo
Hadda sheekh hadda kugu dhacdo wallahi.
Xilliga bini'aadamka la salaamay imaamaysid mar aan nin daansa ee bacnigu xiraysa iska celayna u tabaraacayna imaaya.
Maya, maya Daahirow, xilli fiican baan horta salaanta laiga qaadi waayo. Hadda faarkudhiglayaashu ma soo jeedaan, ma ogtahay?
Maya wallahi sheekh hadda kugu dhacdo xilli baash lagu kacsan.
Horta Shaarqos mar kasta salaantiisa waxaad u gooyay mataqaanaa?
Haa.
Yacni wuxuu soo galaa mar la mashquulsan yahay. Aniga marka la mashquulsan yahay hoosaa fadhiistaa, waa dhegeystaa. Mar ay jaanis le haddaa soo korone.
Maya Daahir Daahir waa ismashquulinaya gabadha markay dhehaysay hooyaday waa aadaare ilaa muudu been uu ku jiro waan dhegeysay.
Waa dhegaysanayno.
Meelaha la sii lahaa waa kula hadli kartaa.
Shaarqos waxaa la sameeyaa markaa soo kortid muudaa la galaa.
Aniga dadka Hadda hooyo kartida qof fiican waay. Hooyo kartida waxay tiri nin la'aan ma hagay, runta sheeg.
Daayro, Daayro, hooyaday xanuun ku dhegan ah idin dhaamaa micnaa igu shactiraysanaysaan.
Maya, saa u tiri sax maaha, waa aadanaya tiri.
Aboo fiiri, aa kuu sheega, xanuunaa ku dhegan, micnaha way ashaadanaysay, way xanuunsan tahay ku dhan, fahante?
Ilahaasi minkuna kula
Ma miir daboolmin, fiiri, ma miir daboolmin, laakiin xanuunaa ku dhegan, wallaahi aa ku xanuunaa ku dhegan.
Hadli karaa Soo hadli karaa oo daar aan soo hadli karaa.
Ma fahante?
Maya, nina cimaamada ku dhegan, cimaamad ku dhegan meeqa waa?
War waxba yaad igu jaajaasin aniga, waxba yaad igu jaajaasin. Daara Calis oo usoo kor, wiil walaalkay waaye, ma fahante? Daayir horta waa mahadsantahay saaxiib macaan, waa mahadsan tahay.
Maya caawa Nina, caawa horta Nina. Nino, Nina, baabuurkii aad gaata caawa horta.
Ee. Baabuurkaa gatee kee waaye?
Kii aa lehed caawa baabuurkaa lehed.
Mid yariis waaye oo iga haleysa, waa leesin yaaba gebigiisa dhan.
Okay.
Waa leesin yaa, ma fahante?
Zaaid nuu noqotay.
Laakiin Daayira hooyaday kuu keena kow dhe, yaana lagu jaajaasi, qof xanuunsanaysa waay, saaxiib macaan, waa kuu keenayaa.
Maya, anaga naga qalay, asxaabta kala gal, asxaabta kala ku caawinaysa.
Adiga dadka ma caawisid miya?
Anaga dadka waa caawiyaa, laakiin hal mar lee caawiya.
Okay, dhib malaan Daayir, waa mahadsantahay.
Ay, waa mahadsan.
Ay, mar ma jeclin. Laakiin ay ugu jaajaastaan waa caadi, way dhacdaa. Laakiin hooyada maalinta dhimato qof iisoo tacsiyey karta ma jirto, waa idin sheegay. Cid iisoo tacsiyey karto ama hooyaday afaareeda xataa ka hadli karta ma arki kari. Waana idin salaamaa.
Maxaa dhacay? Maxaa lagu tacsiiyey? Waa hooyo dhimatay.
Tacsiida Allah loo xirtaa daraan.
Gabadha waa kaa garleeda Daahiro, gabadha waa kaa garleeda
Ani hadday tiraahdo hooyada u tacsiyin waa iska dhaafaa, mu tacsiinay.
Madaa kugu bilaabanay tacsiida carab maraad gal.
Ha ha waa kaa garleeda.
Wallahi billahi tallahi digta waa waalaya. Maanta sida xataa loo iskaga
Masalay oo tacsidii oo Daahiro, tacsidii loog baa lagaaga xirtay saaxiib.
Sidii looga ku xiran wardaara waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta, dhammaantiin waa idin salaamay.
Khadar, soo dhowow.
War saaxiibkii Qadar, saaxiibkii Qadar, soo dhawow.
Waa dhowahay. Wallaahi billahi Daahir Daahir Rabsho waa ku salaamay.
Waxaan maqli jiray haddaan waxaan rabaa isiinaynin.
Waxaan ogaaday Daahir inuu xariif yahay, muudaa ku jiro kuwii waa dhegeysanayay.
Nooga xiree, hore u socda.
War Qadaroo soo dhow.
Computerka Daahir, computer ma garaacusaa mise wax kaleeto? Horta bahashaan waa ka shakiyey mogta garaacan.
Na waxaan
Kiiska diiwaan gelinaya.
Haye, Yasmin.
Keyboard maahan, keyboardkii oo 1980 miya?
Kiiska horta maogta asagoo wax kasta uu diiwaan geliya moogtahay.
Ya.
Sii kan hadda uu diiwaan gelinaya ee loo sii karin. Diiwaankaa lagu qoray hadda wuxuu leeyahay yaa qalad kaa dhicin.
Fiiri, gisuga hal mar kaashay maqle. Kaashiya buuq furaa, kaashay maqashaa taliya.
Ah, waa ku maqlaa.
Sawir ku saaran yahay saaxiib.
Ya Amiir Qurux.
Sawir ku wiilka Amiri iyo xajigeeda hadda soo hadlay, exkeeda yaa qaldan?
War anigu gabdhaha la jiraaniyo nin xun iska caabaadaya, warkiis ma rabniyo.
Ay, saddex wuxuu ku qalday ninkan sheeg.
Waxaas waxaa yani nin weyn ahay, waxaas kama hadla aniga, laakiin just sport gabdhaha.
Wax looga qalday Wax looga qalday kuu sheeganaysa markaan.
Hayba ii sheeginba inay ii sheegto ma fahmin.
Malaka taliya waa qaldan tahay, wiil iyo gabar inaad tiraahdo maaha, mar walba wiil aa qaldan inaad tiraahdo maaha, ma garata?
Ha, gabadha sawirkeeda oo soo saartay difaac kaashi.
Oo kalay.
Dhegeyso, waa qalad inay su-aashaas dhimiga weydiiso.
Walaal Agshay, hadda waxaad leedahay ninkii taliikaashe wuxuu leeyahay always we stay womenis.
Ingiriiska xataa waa la update garay qolkan wallahi.
War Ingiriiska iga qabta haddaa qalday wacdi, anigu luqadda uma dhalane.
We stand with women. Fiiri, labada qof oo familka ama xiriir ka dhexeeya ama isguursado, labadooda malaa'ig ma anfad. Markii la dhaho dumarka ma qaldamaan, macnaheedu ma dumar waa qaldamaya, bini aadam waa nafley waaye. Marka kaashi sax waa, gabar mar kasta waa lala saftaa, gabar sharafteena waaye, laakiin gabadha bini aadam waa qaldami kartaa.
Anuu ilaa hadda wax qalad kuma
Second, gabadha anaa hadda qof sawirkiisa soo saarto waa difaaca.
Difaacna uma baahna, adigana haddaad ayada u socotid ayadaa u socdaa dheh.
Maya taliya, ma hadda leenka muu ku jiraa mise suboor ka yahay? Maxaa waa aniga bafaham.
Anaa mid quro saaxiibta waa la familka soo wata aniga.
Ma talikaashow.
Ha.
Sawirkaas suboor muu kaa yahay mise wuxuu kaa yahay leenka galowsa adiga?
Gaashi Malaysia ma joogtaa? Malaysia ma joogtaa bo?
Ma ani siboodiga gabdhahaas walaashay waaye.
Laakiin walaal Agshayow,